Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Kadib magacaawistii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale, wixii ka dambeeyey waxaa soo baxayay in beesha Abgaal ay dhowr garab u kala jabtay. Jufooyin ka mid ah beesha Abgaal ayaa gooni ugoosad ku dhawaaqay iyo in ay ka madax bannaan yihiin guud ahaan beesha Abgaal. Sida la wada ogyahay, hore guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu ahaa Cumar Filish oo kasoo jeeda Wacbuudhan, waxayna odayaasha dhaqanka Abgaal Cusmaan isku raaceen in haddii Wacbuudhan xilka laga qaado la siiyo Galmaax Yunis. Iyadoo balanka uu sidaa yahay ayaa mar qura lama filaan ku noqotay beesha Galmaax Yunis markii la magacaabo Yuusuf Madaale oo kasoo jeeda isla Wacbuudhankii xilka laga qaaday. Sababta ka dambaysay in Madaale xilka loo magacaabo ayaa lagu sheegay kadib markii ogolaashiyo uu ka helay beesha Habargidir ee haatan ah milkiilayaasha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekhna waa magacuyaal, waxayse talada dalka ka go'daa milkiilayaasha kale ah Abshir Bukhaari, Mahad Maxamed Salaad, Axmed Macalin Fiqi iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Heshiiskii Xasan Sheekh iyo beesha Galmaax Yunis ay wada galeen waxaa ka tambatay raalli ahaanshiyaha milkiilayaasha dowladda ee magacyadooda aan soo sheegnay. Arrinkaas ayaa caraba aan ka dhalatay, waxaana baraha bulshada shalay ilaa iyo xalay aad u qabsaday dad u dhashay beesha Abgaal Cusmaan ee si kulul u mucaaradaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkaasi ayaa badankooda ku doodaya in Xasan Sheekh uu tolkiisa albaabada ka soo xirtay, taa beddelkeedana madaxtooyada ku xariistay rag u dhashay beel ay xifaaltamaan oo dabcan ay ula jeedaan beesha Habargidir. Xasan Sheekh ayaa beesha Galmaax Yunis balan kula galay in xilka guddoomiyaha gobolku ayaga siin doono. Weliba waxa ay si cad uga codsadeen in Muungaab xilkaasi loo magacaabo. Waxaase ka biyadiiday in Muungaab la magacaabo milkiilayaasha afarta ah ee u dhashay beesha Habargidir, waxayna u sababeeyeen in Muungaab uu nacayb xadkabaxa u qabo beesha ay ka dhasheen ee Habargidir, waxayna keensadeen Madaale oo rabaayad u ah ayaga, sidoo kalena amarkooda aan hadal ka soo celin karin. Muungaab ayaa lagu xasuustaa xilligii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahaa inuu beesha Habargidir ka wada saaray dhammaan dhismayaashii dowladda oo ay degganaayeen, sidoo kalena ka soo celiyey guryo la sheegay inay dadka haysteen. Wuxuu sidoo kale ka burburiyey dhismayaal ganacsi oo uu ku sheegay in meel sharci daraha ay ku yaaleen. Muungaab wuxuu xilka guddoomiyaha gobolka ka tegay asagoo dagaal siyaasadeed kulul kala dhexeeya beesha Habargidir, waana sababtuu haatan ku waaya xilkii loo ballanqaaday asaga iyo tolkiisa. Waxaa sidaas isku macsalaamay beesha Galmaax iyo Xasan Garguurte, waxayna Muqdisho iyo baraha bulshada ka bilaabeen dhaqdhaqaaq xooggan oo looga soo horjeeda Xasan Garguurte. Sida lawada ogyahay, teeramkii hore ee Xasan Garguurte ragga lugaha ku dhigaya xukunka ka tuuri waxay ahaayeen rag u dhashay beesha Abgaal oo aan ka xusi karna Salaad Cali Jeelle, Cali Maxamed Geedi, Cali Americo iyo kuwo kaloo aad u badan. Dadka siyaasadda odorose ayaa waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh maalinkii uu tolkiisa col ka dhigto waa halkii uu jabkiisa iyo fashilkiisa ay ka bilaaban lahaayeen. Waxay u muuqataa in mucaaradkii uu soo xoogaystay dareenkii Xasan Sheekh ee aad kuwa camirnaana. Maanta waxaa isugu soo haray afar nin oo isku tol ah, sheegtayna in dowladda ayaga ay milkiilayaal u yihiin.
Xilli ay sii xoogaysanayaan dagaalada ka socda qaybo ka mid a gobolada dalka ee u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalin lasoo dhaafay dhaliilo xoogan ay u jeedinayeen dadka u durusa arrimaha ammaanka oo ku aadan in Villa Soomaaliya ay ka indhaqarsatay dagaalada qabaa'ilada Soomaaliyeed ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo arrintaasi ka duulaya ayaana haatan wuxuu ku amray kooxdiisa inay diyaariyaan safar degdega ay ku tegayaan qeybo ka mida gobolada dalka, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ciidamo fara badan oo isugu jira kuwa madaxtooyada, Danab iyo Gorgor iskaga hormarinaya deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, waxaana lasoo warinayaa in maalmaha soo socda ka hor inta Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrin dalka Sacuudiga inuu gaari doono labadaasi gobol ee Galgaduud iyo Hiiraan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya halkaasi uu ku tegi doono diyaaradaha loo yaqaano helikabtarada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku hormari doona deegaanada gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kula kulmi doono maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada dagaalka hogaaminaysa iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee isku abaabulay inay la dagaalamaan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu ku dhiiragelin doono ciidamadaasi inay dardargeliyaan dagaalada ay kula jiraan ururka Al-Shabaab, wuxuuna sidoo kale gaari doonaa deegaanada Hoos yimaada degmada Baxdo, halkaasoo iyaguna uu ku dhiiragelin doono dadka deegaanka ee isku xilqaamay la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey inuu ka indhasaabtay dagaalada ka soconaya gobolada dalka ee u dhexeeya qabaa'ilada Soomaaliyeed iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo haatan madaxweynaha Soomaaliya uu ku mashquulsan yahay taasi beddelkeeda sidii meesha uga saari lahaa hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana shakhsiyaad isaga taabacsan uu u geysan lahaa xafiisyada dowlad goboleedyada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in safarkiisa ay ku wehelin doonaan la taliyihiisa dhanka amniga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo xubno kale oo dhanka amniga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan Villa Soomaaliya ka wada kulamo ku aadan safarkuu ku tegayo labadaasi gobol, kuwaasuu la yeelanayo xubnaha dhanka amniga Villa Soomaaliya u qaabilsan, odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda labadaasi gobol, taliska ciidamada qalabka sida, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Isla wararka safarka madaxweynaha uu ku tegayo gobolada Galgaduud iyo Hiiraan intaan ka bixin, iyadoo dagaallo xoogan ay ka socdaan inta badan gobolada dalka, ayaa haatan waxaa lasoo sheegaya in dowladda sidii loo baahnaa ay u wajihin dagaaladaasi looga xoreynayo dalka ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa warbixin ka soo saaray xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan Muqdisho iyo dagaalada culus ee ka soconaya gobolada dalka ee lagula jiro dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Macalimu ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu weyn ee hortaagan in la xaqiijiyo amniga caasimadda, sidoo kalena laga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weli dagaal ka wada gudaha dalka. Xildhibaanka ayaa sheegay in hubka ugu badan Soomaaliya uu yaallo gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana ay haystaan dad gaar ah, taas oo uu tilmaamay inay halis ku tahay amniga guud ee dalka. Hubka ugu badan Soomaaliya waxa uu yaallaa Muqdisho iyo duleedkeeda. Rag baa waxay ka hadlaan oo shakhsi ahaan u leh 50 ilaa iyo 70 BKM iyo qoriga dabajeexa loo yaqaano ee darandooriga u dhaca iyo baasuukayaal RPG 7 tirada ka badan, ayuu qoraalkiisa ku yidhi xildhibaanka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in inta ay taasi jirto aan la sugi karin amniga guud ee dalka, Al-Shabaabna aan lala dagaalami karin, siduu hadalka u dhigay. Kuwa ayaa marka dad laga xiro ama wax qoonsadaan tiknika soo kacsada, inta hubkaas Xamar dhex eegaagayo amni lama xaqiijin karo, Shabaabna lagama adkaan karo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday dagaalka haatan ka socda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee u dhexeeya qaar ka mid a qabaa'ilada dega halkaasi iyo Al-Shabaab, isagoona ku baaqay in si wada jira loola dagaalamo kooxda, balse aan lagu fiirsan qabaa'ilo gaara. Xildhibaan Macalimu ayaa si gaara u carabaabay beelaha haatan Shabaab kula dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud, wuxuuna dhanka kale fariin u diray beelaha Soomaaliyeed halkaasi dega. Ugu dambayntii wuxuu dowladda federaalk Soomaaliya ka dalbaday in doorkeeda ay ka qaadato, islamarkaana ay hogaamiso dagaalka haatan ka soconaya Hirshabelle iyo Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.